Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba dunida iyo dacaladeeda iyo daafeeda. Waana Kaltuuno oo idin ku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyntii YouTube-ka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta sidaa ugu shub, hala dhaafin. Dad hore noola joogtayna aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, aadna waa kugu mahad celinayaa. Intiina nagu cusubna aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Meeshan waa meel lagaa jecel yahay, naxariis iyo kalgacal iyo muxubo fara badan baa taalla, qalbi xaadhan baa yaalla. Dee waan idin soo dhaweynayaa, saasaan idin soo dhaweynayaa. Maanta maxaan idin sidaa? Baryahan waxay ka shidan tahay no makeup bay ka shidan tahay, moogta. Ya waxaan ku jirnaa islaamo ayaanu challenge ku jirnaa, moogta. Islaamo filter ku nool, filter la-aantii aan socon karaynba, dhaqaaqi karaynba, waxbaba samayn karaynba, iyo annagaas challenge ku jirna. Marka xasuusnaantayda iyo foolxumadayda iyo dee isaga dulqaato, walaalayaal. Baryahan waxa weeyaan waa no filter at all, no filter, no makeup, ma fahantay? Xamuuradayda laakiinse waa naruuri, waa important weeyaan. Haddii kale waa iga cararaysaan. Acuudu billah. Waxaad doonaysaa meesha ka yaacdaan, inaad si yara joogtaan ku nagaataan baan meesha doonayaa. Marka islaamo filterka ku nool oo aan u bixiyey filter ku nool ayaa baryahan waxaa lagula jiraa challenge. Ayaguna luuqa iigu soo direen, aniguna way kan. Markaa noo yar dulqaata, yar iskisto yar noo dulqaata. Intaasna kaftan ayaga hata. Aad bay idin soo dhaweynaya, waa idin salaamaya 100% aad baa idin salaamaya. Maanta waxaan idiin sidaa dee qiso. Qiso waxaan idiin sidaa weliba de wax ku qaadasha leh oo weliba dumarka ku socota. Xaawalaydi maarata ya xaawaladii ku socotaa. Xaawalaydu waxaan ku biyo isma ka bato xaasidnimada. Ilaah baan ku dhartay, xaawalaydu ku jirtaa. Markaad aragtidna waa laisu ooyaya. Markaas lay walaataynu xaawaleynahay, waa inaynu istaakulaynaa, waa inaynu isgarab galnaa, waa inaynu iscaawinaa, waa inaynu isu dhisnaa emotionka, waa inaynu qalbiga niyadda isu dhisnaa, waa inaynu naxariis tusnaa, waa inaynu waxaa samaynaa. Haddana Ilaah baa ku dhaartay, ta ugu horeysa ee sidaa maqaska kuugu jaraysa yah ee xadhkaha kuu jaraysaa ee hadaanta kaa tuuraysa waa xaawal. Aad iyo aad baan ulayo haanteed. Marka xaawaley dhankii baa laydin raaca, walaalayaal. Anigu waa idinku kufuusay, aad iyo aad baan idinku kufuusay. Inta ugu horeysa ee waxaan ku ficilka ku jirta, ee challengeka ku jirta, ee istusaysa, Faarax iska dhaadhicinaysa, ee commonka igu soo caayaysa, ee halka ma waxaasaa lagu yiri, adigu ishagaajis meele. Mid bamnaandhowdi waxaan ku naayadha, haddii wax lagaa duubay, wax lagaa duubay, adigu intaad fudada soo hagootay soo fadhiisa, waxaad tirahdaa, "War waxay waxaasaa layga duubay." Soomaaliya raggii dhan waxay yidhahdeen, "Waa agree with you, walaalo." Xaawali baa ugu soo horreysay soo qortay, adigu wixii lagaa duubay soo dhigtay marka ugu horreysa intaad naga noo sheegtid. Jecela iyo wax layga duubay ya jecela. Waxaan ku uri celebration bay samayn lahayn, malaa way qarxi lahaayeenoo hogagay ka daadanaya hadday ogaan lahayn wax layga duubay. Allah, laa xawla walaa quwata. Anna iyagii banba wuxuu sheegayaan leeyahay, naa hay stress ha qaadinina, ha isdhibinina. Haddii wax lagaa duubay, isku yara dhalata, iska soo furiso, ummadaada u sheego xataa, war waxay waxaas igu dhacay, dhibaata igu dhacday. Dee waka hadalka ayaan badinin. Qisada aan inoo yaro dhex galo, videoguna inuu nagu dheeraado ma rabe. Qisadan waxay inoo soo dirtay inan haweenka Soomaaliyeed ka mid ah, ku nool, maxay tahay, waddankan aan ku noolno, UK ku nool ayaa inoo soo dirtay. Xaafad bay deganayd, jiiraan bay lahayd. Waxay lahayd heer jiiraana oo Soomaaliya oo aad iyo aad ay isugu dhow yihiin, yacni guri ahaan aad ay isugu dhow yihiin. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh single mother oo ay ninkeedii kala tageen. Gabadhanna waxay ahayd gabadh xaasa oo dee caruur iyo guri haysata. Shan hablood ayay dhashay. Gabadhaa kale ee halkaa degan single mother tahayna waxay haysatay adigu saddex wiil, saddex wiil, wiilal. Gabadha adigu ma soo taqaana ma garanay. Wiil iyo annagu waxaan u naqanaa wiilka, dee wiil baan u naqanaa, ma garanay. Laajadu waa kala duwan yihiin badankood. Saddex wiil bay haysatay. Tanina waxay haysatay shan gabdhood la qabaa. Taa single mother tahayna waxay haysatay saddex wiil oo laga dhaqaaqay bay haysatay. Dad jiiraan oo aada iyo aada isugu dhow bay ahaayeen, oo de yacni isgaranayo oo iskuulkii wada tegayo, aada isugu dhow ay ahaayeen. Gabadha ninkeedii ayaa hoos hoos dee yacnii mataqaanaa gurgurtay, habeenkiiba gurgurtay. Oo gabadhaas habeenkiiba mataqaanaa markuu de soo rawaxo, maaragtay, uu shaqada soo dhaweeyo, u barka ayuu gabadhaa kusoo horeeya. Markaasuu albaabka ku yar gargaraacayo, la yar fadhiistaayo. Soo beri horaaba waxaan kugu idhi dhag qudbasire. Qudbasire waxa la yidhahdo ummaddii baabi'iyey oo ummaddii dhinaca kale u rogay. Qudbasire, inta naag qudbasire ku jirta Ee hagoogana meel fadhida ee qarsoon yaa baa ku dilay. An waxay isu bahdilayaan iyo waxay isu qarinayaan iyo waxay qurbasara ugu jiraan mama garanayaan. Ilaahay aan ku bahdilin badba adiga isbahdishay, adigii baaba isbahdilo isqariyay qurbasira. Adigu waxbaada ku dilan qurbasira ayaan bari hore show dhag laysku siista. Yaa waaba xaas kaloo xaafadda halkaa uga dhinaca uga deganoo tanina maba oga. Gabadhii si loogu ogaa inaanaynan lahayn, ninkaasina uu qurbasiro ugu tegayey habeenkii saqda dhexeda marka la kala seexday, xaafaddu dhaag noqoto, isaguna leeyahay Uber baan ku maqano, habeenkii waa soo shaqeynaya, iyada u dusaa oo iyada u taga. Gabadhii waa uur iska yeelatay. Uur markay yeelatay ayaa dee xaamilo coloshii soo baxday ayay dee dumarkii arkeen xaafadii oo gabadhii uur bay leedahay oo yay guursato oo ninkii guursatay meeyo. Xaafadii dhan way weydiisay, waxay ku tiri, "Naa ninkaagii meeyo?" Waxay dee isku dhaafisay haayo wuu joogaayo, lama arki karo oo maxay tahay. Adigu dee gabadhu ninkii way qarisay, in la ogaadana way ka dhaaratay. Even dee ilaa heerkooda way ka qarinaysaa, way qarisay. Say sidii ugu qarinaysay gabadhi, ilmihii way umushay. Waxayna umushay wiil bay umushay. Wiilkii iyada bushjeerka ku sidata ayay xaafadda dhinaca ka maraysay, iskuulka geysanaysay, carruurta yarare walaalihii, hablaha walaalihii ee iskuulka tegaya ay saa u garab yaacayeen oo aanay is ogeyn. Iyaduna ay saa u khuurinaysay, dee ilmahaa sii wadatay, iskuulka la tegaysay, kala soo noqonaysay. Ninkana de uu xaggan xaafadda dhinaca kaga noolaa, lagu ogaa xeerkan inuu qabo, heerkan iyo xaaskan inuu qabo, uu la joogo heerka gabadha kalena. De waa kan mataqaanaa qurbasaraha wax kaga dhalay. Biilkiina wuxuu soo shaqaynayey na de mataqaanaa dhinaceedaasay ka fadhidaa, ka shaqaysaa. Habeenkii saqda dhexe markuu Uberka ku maqan yahayna dhowr saacadood buu soo yara maraayo, xawlihiisa intuu soo guto dee kasoo baxaa. Marka cid allaaliya cidowgii ma jirto. Adigu habeen habeenada ka mida ayaa xaafadda dumarkii loo xaafadda degan ayaa waxay arkeen daskiyo sii dhusdhuslo guriga sii gelaya. Gaarigana halkee lagu soo parking garaysanaya, waa la qarinaya gaariga, wax lagu soo parking garaysanaya magaalada dabadeeda ya. Markaasaa lasoo gashanaya hoodie, markaasaa dhus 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 isagoo saa u dhuumanayo guriga gelaya. Markaa dumar baa arkay dee meesha laba kala baxsanaya, waa laysa soo qabanaya. Dumar baa arkay isagoo guriga sii gelaya. Isla markiiba gabadha way soo garaceen, waxay ku yidhahan, "Mayaae, ninkaagii gabadhan buu u galay isagoo lugeynaya xaafadaada jiraankaaga eh, maxaa jira?" Iyadiina u yaabto, "Maya, ma gelin, uu shaqaynayaa, Uberkii buu ku jiraa, caynkan buu yahay, kan buu yahay." Mar meel bay isku qaatay. Adigu ninkii markuu guriga yimi way weydiisay, waxa ku tiri, "Dumar baa ku arkay adoo xaafadda gelaya, maxaa ka jira?" Wuxuu ku yidhi, "Waa beentooda, qof kale arkeen, aniga maaha." Kitaab jaamaca ayuu gacanta saa u saaray. Dadoonis wuxuu yidhahda, "Aamintid oo aniga aad i aamintid, soo qaad kitaabka jaamaca," buu yidhi, gacantaa saaray oo dhaaranaya. Gabadha ninkii sidii bay ku aamintay. Dumarka qaarna de waxa weeyaan waa iska soft heart bay haystaanoo waa daacado aad iyo aad. Markuu ninku laba jeer laba kalmadood ku yidhahdo way iska aaminaan. Waxay is yidhahdaan de kolley malaa been kuma sheegaye. Ya adigu meel baasaa noo halaqle, soft meel la yidhahdo aad iyo aad u jilicsan button baasaa dumarka u halaqlay. Maaha fahamte, wixii walba oo laga dhaadhicin karaa sidii buu uga dhaadhiciyey gabadhii. Sidii bay ilmihii ku korsanaysay, xaafadii dhinaceeda kale ka deganeed, carruurtii iskuulka la geysanaysay. Ilmihii yaraa sidii buu ugu koray. Uurkii labaad bay ku dulqaaday. Uurkii labaad ayay ku dulqaaday. Uurkii labaad markay ku dulqaaday ayay haddana xaafadii yaabtay. Ilmihii wuu soo weynaaday, uurkii wuu soo baxay. Intaasoo dhan ninkaasi xaafadda iyo xaafaddaasuu kala gooshayaa oo maxay tahay, tanna uu ka qarinayaa, taana saqda dhexu u gelaya. What kind of human being it is? Muxuu yahay human being caankee weeyaan? Se anigu waxaan isweydiinaya weli alaanka ninkan waxaa eryanaya ee desperateka intaa la geliyey, ee dhumashada intaa la geliyey, ee riskiga intaa la geliyey, oo xaaskiisii xaafadda dhinaca ka degan uu maxay tahay gabadh kale dhinaceeda kale uu ku uureynayo, uu kolba dhinacan usoo cararayo, kolna dhinaca usoo cararayo, iyo dhibaatada intaa lag maxaa geliyey? Waan isweydiinaya. Muxuuse ka faa'iidayaa talow? Ya ila waaba kana maba sheeganayo ilmihiisi dhammaa oo dunidii soconayo oo lasii wado ayaanuba sheeganayn oo u qarinayaa. Ya muxuu ka faa'iidaya? Taadinkan idin weydiinaya niman oo haysoo eeginina, ilaa way daawanaysaan, waa ogtihiin. Qurbasare kolleyba qaar fara badan oo waxaa jira qurbasare ku jira oo sidaa u qariya, carruurtooda qariya, oo haddana dhusdhusahayo, kabadhin u cararayo, shilinkiga ka dhammaaday oo energyga ka dhammaaday Oo habeen iyo maalin siduu u cararayay ee u baqayay, waxaan kugu uri gabagiisa daayeer iyo bisad iyo jir god kasoo jeeda oo ekaaday oo haddana aan is arkaynin. War maxaa ka faa'iidaan? Benefit ka faa'iida maxay tahay? Ya anigu waxaan qabaa qofka bini aadanka ah, haddii aad qofka bini aadanka ah isku garan weydid, hadhcad inaad halkaa isagto, tira: "Walaalo, isma fahmayno, ubadkayga waan kula korsanayaa, maca salaama." Gabadhkaan raadsanaya waddada halkaa ka baxdeed. Miyaanay kula habboonayn inta aad dhusdhustahay, sida kolba meel aad u cararaysida, dhuumanaysida, sidii mataqaanaa jir god kusoo jira, yacni aad kolba dhas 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 da aad haysid, kolba dhinac cararaysid? Waa miyaanay ku habboonayn inaad runta iska sheegatid oo tirahdid: "Na walaale, waan isku kaa afgaran waayay, niyadii qalbi toona kuma hayo, dee walaale, warqadaada qaada, ubadkaygana waan kula korsanaya"? Miyaanay sidaas kula habboonayn, kula wanaagsanin? Maxay kula tahay? Yah, wartayna ragow, wallaahi billahi tallahi, waxa wadan wax weyn ka weyn, wallaahi billahi tallahi. Mafahamta? Waxba yaan hadalkay ku daalinay. Ninkii gabadhii labaad marka ay umushay, ee gabadhii labaad umushay, ilmihii labaad ay umushay, ilmihii labaadna uu noqday wiil, gabadhana ay shan u hayso hablood, shan hablood ay u hayso, gabadhaasina ay laba wiil u hayso iyo saddexda wiilay hore u haysatay, ayaa mataqaanaaye uu de ninkii mataqaanaaye dhuundhuumashadii ayaa de uu daalay. Siduu cararay dharslasta iyo mara dhinacan dhuumay, mara dhinaca ugu dhumanay, dhinaca ugu dhumanaya ayuu daalay. Gabadhiina markay laba wiil u dhashay ayay micyo libax yeelatay. Markaase waxay ku tiri: "Walaalo heedhe, anigu dee qarsooni kuma jirayo, sidan isuma qarinayo." Xaafadii dhan bay weydiinaysa, waxay ku leedahay: "Yaa ku uureeyey?" Qof iska uur iska yeelanayo, iska dhalayo, haddana ninkeedii aan la ogeyn ma jirto. Faamiligeygiiba ay rabo oo doonaya inay ogaadaan. Qurbasire waxaan anigu kuma jiri karo, mana qarin karo, ubadkaygana ma qarin karo. Haye, xaashadan iminka ubadkaagiiba ayaa mataqaanaa birth certificate imika lasoo qorayay, magacaaga in lagu qoro u baahan tahay oo lagu rasasareeyo. Daniyo is caddee, isa soo caddee. Ee sheekadii dhinac walba kaga adkaatay, ee sheekadii dhinac walba kaga qaxday, ayuu de choice kala garan waayo, wax kaluu sameyn garan waayo. Fahanta? Maalin cad ayuu dee waxaan kugu yidhi isagoo bakaylo ayuu meesha soo fadhiistay. Markaasu wuxuu yidhi: "Heblaayo." Ay tiri: "Hee." Markaasuu yidhi: "Waxbaan sameeyey." Ay tiri: "Maxaad samaysay?" Markaasuu yidhi: "Wax yara foolxun." Ay tiri: "Waa maxay wax yara foolxun?" Markaasuu yidhi: "Xaafadan jiiraankeena gabadha degan, hee, ee aad berigiina iga yar shakday, hee, labada ciyaal anaa ka dhalay." Qac! Gabadhii saasay u dhacday. Waxaa ka dhacday ambulance u yeedha, rusheeya, balas balas, la carara, dhinacan ula carar ayaa ka dhacday. Gabadhii shock ayaa ku dhacay. Waxay tii muddo dhowr iyo toban cisho ah ayaanay gabadhii hadal oo hadalka ku dhigay, afkeeda xitaa ay wax ka odhan kari weyday. Yacni waxay u qaadan kari weyday gabadhii maalin kasta iskuulka la geysanaysay, ubadka yara sii wadatay, soo wadatay, uurka lahayd, oo ninkeeda xagga ka shaqaysanaya, shaqo qaran buu xagga ka waday, xaafaddu dhinacan ka waday, shaqo qaran ay ka waday. Soomaalina waa taqaanaayo. Isla markiiba dee xaafadii bisa uu baado. Markaasi dumarka dhannaa masagiibaa ka dhalay, alla guntu ku dhacday, alla lagu dhufay, alla naya ninku khiyaano badanaa. Ya sheekadaasaa dhacday, waxayna ka dhacday London bay ka dhacday. Gabadhiina weli alaankaa shock iyo naxdin ayay mataqaanaa ku jira oo ku maqan tahay. Dhinacaana labadii inan buu ku haystaa, dhinacana shantii hablood buu usoo fadhiya. Xaafadda waa ninka isaga ka atoora ya inuu qaar kaloo xaafadda ku jirno inuu wax ka dhalay, who knows, yaa og. Meel kasta waxbay iskaga dhalaan, iska dhaqaaqaan. Ilaahay yaa yaqaan ummadiisiya. Oo dhashaa dhusdhusta lagu dhalay, dhus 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 baa lagu dhalay. Haddana soo cararaya dhinaca kale, dhus dhus dhus. Ilaahay Allaha weyna waaxidka miyaad ka baqaynin adoo dhus dhus kolba xaafada u gudbay, yaa in halkaa wadnuhu isku kaa taagaad ku dhimatay? Miyaad ka baqaynin oo aakhirana xisaabtaada ka hortaalo miyaad ka baqaynin? Yaa ileen qurbasuruhu waxaa la yidhi diinteena waaba kaa maba jiro. Qofkaad qurbasuro guda diinteena maba jiraa la yidhi. Mayaad ka baqaynin adoo dhusdhustahayo, kolba xaafadu dhusdhuslo, kolba xaafadu dusaya, in halkaa wadnuhu isku kaa taagaad dhimatay? Miyaad ka baqaynin? Miyaad ka baqaynin in paralyze kugu dhaco, curyaan noqoto, dhararku qabto, labada xaafad isu kaa turtuura? Miyaad ka baqaynin? Ya oo gabadhaas tiraahdo "Ma haysanayna, naga qaata," gabadhaas tiraahdo "Ma haysanayna, naga qaata," oo lagu turtuuro, miyaad ka baqaynin? Miyaad ka baqaynin stresska faraha badan leh iyo fikirka faraha badan leh ku haystaa inuu kugu dhufto meel kale? Miyaad ka baqaynin?
Miyaad ka baqayn gabigaaga banjartid oo xaafaddaana waxa ula tagtay weyditaan, waxa ula tagtay weydin ka baqayn? Walaa xaafadda ka sheegaan yarada ninkaasi oo nin banjaray waxba islama hayo, kana wuu banjaray, waxba inaad banjartid miyaad ka baqay? Ilaahay idin wada banjari. Walaalayaalow, xagga hoose aamiin kusoo wada qora oo soo duceeya dumaro. Yaa ninka la fadhiisan kari waaye ee waxaa sameeya ee kolba dhinac u dhalas dhalasle, yaa waxaanu la dhalas dhalasleeya kolba xaafad la geli, in Ilaahay ka banjariyo, uu banjaro. Yaa uu wuxuu mataqaanaa xaafadaana ula tago waayo, xaafadana wuxuu ula tago waayo, Ilaahay ha ka wada yeelo. Aamiin, aamiinta kusoo dara horta, aamiinta nagu soo dara. Ilaahay idin wada banjari dhammaantiinba. Waxaa la socotaan oo la dhusdhuslaysaanba aaweydaan. Yaa xaafadaha masheeka ula tegaysan, sheegayaa u baahan gurigaan ma soo sheekan, kan ma soo sheekan. War waxaad ku socon lahayd xaafadahan kula dhex wareegaysayba Ilaahay kaa banjiri baan ku leenahay. Adaa wax kalena aanan garanayna. War aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr furbadan baan idinka tegayaa. Qisada intaasaan kusoo koobaynaa. Waana qurbasira. Qisadan waxaa la yidhahdaa Qurbasira ayaa la yidhahdaa. Qurbasira waa kuwa Soomaali ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.